Islaamiya saaxiibada halkan ku xiran, anigoo kaadhiina. Maanta waxaan idiin duubayaa, maanta waa 1dii bishii shanaad 2024-ta. Waxaan idiin duubayaa mahmaayo aan sameeyey aniga iyo kuwo hore u jiray. Marka siday iskugu dhow yihiin baa yaro idin tusayaa. Maahmaahyadan sameeyey baa idiin horumarinaya anigu. Qooq nin u hayso, qabowna guri u hayso, qubaysna biyo u hayso, qallaylna subag u hayso. Miga haysaa? Qooq nin u hayso, qabowna guri u hayso, qubaysna biyo u hayso, qallaylna subag u hayso. Intaa miga haysaa? Mid kalaan kugu darayaa. Saddex saddex bay carfisaa. Culaygu dhiishuu carfiyaa, cadayguna afkuu carfiyaa, guskuna siilkuu carfiyaa. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid. Horey waxaa usii jiray, waxaa horey u jira maamaayada Soomaalida dumarku. Hadda aniga dumara baa iskale maamaayadan, marka waa laga fahmi doonaa qofka maamaayada sameeyey. Bilowga baa ka fahmaysaa. Maamaa kaloo dumarku sameeyeen waxay ahayd gus jilicsan iyo hadal jilicsan midna dumarku ma jecla. Horey bay u jirta taas. Maahmaahay rag sameeyeen baan idiin sheegayaa laba maahmaayood. Murey ama maal u lahaaw ama muraad ha kuu lahaato. Ayaduna waa lahjad. Murta waxaa laga wadaa waa siilka qofka aan garanayn ama cambarka. Marka waxaa weeye siiley maal u lahaw, yacni dhaqaalo u hayso, waa ama ha ku rabto. Sida dhabtaana dumarku ninka waxay ku doortaan inay ayagu rabaan oo ka helaan hadduusan waxba haysan. Hadday jeclaadaan cidna kama kaxayn karto, ama inay maal inuu haysto. So janiskaas buu ninku haystaa keliya. Maahmaah kaloo raggu sameeyeen baa idiin sheegayaa. Hadduu gowr gowse leeyahay guskuu naga cuni lahaaye Allah noo gowso tiray. Mahmahaasna ayadana waa lahjad reer Jabuutigaba ku dhaha, ku maahmaaha. Gowr Jabuutiyaanka waxay u yaqaanaan siilka. Marka hadduu siil gowse leeyahay guskuu naga cuni lahaaye Allah noo gowso tiray, saas bay noqonaysaa. Soo inta badan mahmaahyada xibnaha taranka lagu daro dadku oo bay dhahaan, laakiin jirkeena oo dhan waa la sheegi karaa. Sababtaasaa magacyo loogu sameeyey. Ceebna maaha in lagu maahmaaho ama laga maahmaaho ama loo maahmaaho. Wuxuu ka mid yahay xibnaha oo nagu xibnaheena jirka. Mid ay raggu ku caytamaan oo maahmaaha ayaa jirta oo ay dhahaan kas caana galeen, kal caana galeen caqli ma galo. Kal caana galeen caqli ma galo. Yacni caanaha dumarka ayaa waxay ka wadaan dumarku waa doqomo, caqli ma laha. Taana waxay ahayd cay iyo bahdil bay ay u maahmaahayeen. Maahmaah kaloo oo ayaguna raggu dumarka ay ku caayaan, taa waxyaabaha cayda waxaa ka mid ah siiley la faanshaa sarcahay ka dhididaa. Taana raggu way ku caytamaan. Maahmaah ay dumarku sameeyeen oo ay ragga ugu gafayaan, talow ma xasuustaa? Ma xasuusto, laakiin anaa isku dayay inaan sameeyo haddii ay baweyne idmo.
Dhammaan waan idin salaamayaa. Heesaha haddaan intaana ka bixin, heesaha waxaa ku jirta ragga meelo badan oo ay ku muujinayaan dumarku haddii ayaga ay rabaan uunbay wax socdaan, moogtahay. Marka waa ka abwaankii dhahayay: "Ninku raadsho kuma helo ninaad raacday mooyee, rasmaay miya mise raxmaay, mar uun ii rogaal celi, iisoo rogaal celi." Saasaa u malaynayaa: "Ninku raadshay kuma helo ninaad raacday mooyee, ramlay mar uun ii rogaal celi" miye saas. So taasna waxay muujinaysaa iyaduna hees weeye, tix qayb ku jirta, waxay muujinaysaa dumarku ninkay rabaan bay raacaan ayagu. Marka rabitaanku ayaa inta badan. Aan salaamaya saaxiibayaal. Waxaan u malaynayaa inay ahayd: "Ninku raadshay kuma helo ninaad raacday mooye, rasmaaye mariisoo rogaal celi." Yaa abwaankii heesaagii magaciisa ma xasuusto runtii, ninka xumaa waan salaamayaa, laakiin aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Maamada haddaa ka hesheen waa kaasa. Diiwaanka waxay gelayaan sooyaalka Soomaalida. Mahadsanidin.